Maslaxo, ee afarta qof aad sheegaysa ma noo sheegi kartaa cidda ay yihiin si lagu caawiyo oo meel lagaaga saaro?
Ani wax walba baahiya ii keenayso. Ani maanta aniga ma sharmuuteysanooyo, anoo cuddo ii dhamaanin ma shukaansan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqshib iyo maqrib, meel alla meeshaad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay ha idinku siiyo iyo caafimaadba. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda iskale. Muddo dheer waan kala maqnaynay, inkastoo aan marmar soo gelaa YouTube-ka haddana, laakiin oo idinma soo hor farfariisanin, waayo maaragtayay waxba busy ayaan iska ahay. Adduunyada ayaa busy kama dhammaado, mashquul adduunya ma dhammaato. Saa darteeda ayaan ku maqnay, maadaama aan YouTube-kii aanan sidii hore ku ahaynina, waa idinka raaligelinaa. Busy-gana wax kale ma ahayn, waa maaragtayay caajiska aan ka arkayo dadka asxaabteyda oynan hore ii wadin ayaan ana saa darteed u caajisay. Laakiin caajis bay ahayn inaan hore isu maaragtay aniga hore isu wada ahayd, markaas ka dambe dadkana way ku caawin karaan. Saa darteed waa idinka raaligelinaa, ka raali noqda. Fideoyadana hadday idin soo gaaraan, adinkana sii garangariya ooyay maaragtayay soo bal adigana aad ra'yigaada iyo taladaada hooyanimo, walaalnimo, ehelnimo, soomaalinimo ayay u baahan tahay iyadana. Marka ana intii iga aadan ee Rabbi garansiyo ayaan rabaa horta inaan dhaho Maslaxo ayadana. Marka insha Allah bal horta aan dhegeysano cawada hadeertaan codka laga soo hadeertaan mardhow ay maaragtay soo dubtay. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsannahay inaynan isdilin oo ay maanta xayi tahay oo ay noo nabad qabto. Taa ayaa horta mahad Ilaahay ah oo shaydaankii Ilaahay ka qabtay, waxaasna ay maaragtay Ilaahay uunan te waqtigeedina ka dhigin. Alxamdulilah, bal aan isla dhegeysano insha Allah, bismillahi karim, aan wada dhegeysano horta.
Waayahay Maslaxo, dad badan ayaa habeenkii xalay waxay kugu eedeeyeen in aad rabto inaad soo jeediso attentionka Soomaalida oo si wanaagsan lagu daawado. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinkaas? Hal iyo laba nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka ugu weyn ee xilligan ku haysta?
Aniga views kuma raadineynin, keliya waan ciishooday, mana isdil rabin.
Maslaxo, dadku qaarkii waxay kugu eedeeyaan iyadoo cuddadaadii ay dhammaan oo weli aad cuddo tirsanayso.
Dartiisa ma isku dilaynin, laakiin dhibaatooyin kalaa jirto. Maalin walba markaa wax qabsi isdhoosa dhigaa la ii wacaa, inta imaa waa lii dhahaa, nafis oo dhanaa lii diiday. Afar qof waa waan aqaanaa, way dhibeen, way dhibeen.
Maslax, yaa tuhmaysaa?
Ani cadow kale ma lihi, laakiin qofkaas cadowgayga waxaa ogahay inuu dhabarka mindi ii gelinaa.
Maslaxa Saalax Sulaymaan waxay gaartay heer ay tiraahdo waan isdilayaa oo naftaan isdhaafinaya. Dad badan ayaa hadalkaa dhayalsaday oo mooday in Maslaxa ay ku raadinaysa attention, laakiin
Bal fiir, bal meequu marayaa YouTube-kayga dhan hawada asoo ka saarana arkay oo eber ihaa arkay. Ciddii igu samaysana ma aqaano, waa naxay. Marka waxaa is dhahay see intee tala ka bilaabay daraad le walaalaha Soomaaliyeed garab ku siinaayeen. Maanta shuruudaha oo kuu buuxsamay bishaan lacagaa filanayay, haddii fidiyoyaal aa dhigdhigay inay lacagta isoo dhacday hawada lee saaray. Waa naxay, barbaleyna leh oo hooyo ah. Maanta daa hooyo iyo aabbo maanta anaa garab u ah, walaalahay anaa u weyn oo garab u ah. Hadaa maanta ifka ka tago inay maxaa la dhahayay garab kale ay haysanina ogahay. Keliya videogaas aniga anoo isciilkaambinaya iska soo duubay, mana isdilaayay. Ani inaa noolahay adduunkaana laba beri leebaa inta la joogo, intaa joogo inaa waalidkeyga wax aa u qabtaa jeclahay. Maxaa la dhahayay, walaalahay Soomaaliyeed weji aan kula hor imaada aa waaye oo dhaho YouTube-keygii hawaduu ka baxay. Waxaa isdhehe dadka waxay dhahaa.
Maslaxo, qadka ayaa kaa xumaaday. Waxaa ii maraysay, waxaad tiri.
Asxaabteyda quruxda badan, marka kulley dhibaato ayaa ka keentay, waad maqashiin. Waxay tiri marka laga qaatay YouTube-kayga aan bishaan kar suganaya irsaaqada Ilaahay wixii oo isiiyey fideoyadii aan soo dhigtay in wax laygu siiyo, maadaama horeba Soomaalidu iyo caawisay, walaalahay oo i caawiyeen oo uu ii buuxiyey shuruudihii dhan aan buuxiyey, fideoyo inaan dhigto ka dambana aan wax ka helo ayaan rajeynayay. Video YouTube-ka dhan ayaa hawada laga saaray waaga doo ii baryay, maba gacantaba kuma hayo, saad maqlayseenba. Marka maxaa tala eh oo nooga aadan annaga dhanba haddaan nahay Soomaali? Ilaan kuwayna la hadlayso waa annaga, kuway uu macnaha ku hor ooynayso waa annaga, kuwa hor oo caawiyey waa annaga, waa isla annaga, kuwa ay hadda caawinaad ka sugaysana waa annaga. Dhibaatada ay hadda ay sheeganaysana dadkay usoo bandhigayso cid kale ma ahan, waa bulshada Soomaaliyeed. Marka asxaabteeda quruxda badan, Soomaali meel kasto, meel kasto, meel aad adduunka ka joogtaanba, shalaba waqti yar oo bil ka yar ayada waxaa lagu gaarsiiyey 30,000 ayaa lagu gaarsiiyey baa layiri, 30,000 oo wax dhiman mise 30,000 ayaan hadda maqlayay. Marka maasha Allah, waa tiro aad u tiro badan una qurux badan. 30,000 hadday haysatay, 30,000 iyo ka badan hadda gacanta aan wada saarno gabadhaas YouTube-keeda cusub ee hadda ay soo maaragtay, hadda ay soo furtay, si aan maaragtay ismuraalka, si aan dhibaatada ula qaybsano iyo niyadjabka soo gaaray. Ayadana waxaan dhihi lahayn, gabar muslimiyadaha tahay, waalid muslimnimo lagu dhalay, iimaankaada waa inaad maaragtay waa isdilaa iyo waa isyeelaa, waa xoola, wax adduunyo laysuma dilo. YouTube xun iyo dad afka kaa soo caynayo iyo dad, inkastoy dhibaato tahay maalin walbaba in xabsiga lagaa waco, saldhigga lagaa waco, oo maalin walba lagu hanjabo, oo wixii ku wacayna aadan garanayn, macnaha inkastay iska tuhmayso, laakiin ay dhibaatadaas ay sheegatay dhibaato inay qabto oo ah maalin kasta xasiloonida in loo diiday, oo maalin kastaba laga waco xabsiga, la leeyahay maaragtay kaalay, dacwaa lagu haystaa, kanaa samaysay, kidaa samaysay la leeyahay. Qof walba oo bini aadan oo naga mida ma rabiyo xornimo la-aan inuu ku noolaado, ma rabiyo dhibaato inuu ku noolaado. Iska daaya ayaan leeyahay dhibaatada dadka ku haayo, ayaga unbaa is yaqaano, Allana wuu yaqaanaa, ayaduna way taqaanaa dabcan. Ilaahay ka baqa, gabadha yarta iska daaya, ha idinka ceeshto sidaad u rabtiin inaad u ceeshtiin ayaa iyaduna rabtaa inay u ceeshto. Ilmay leedahay, waa hooyo, walaalay yaryaray leedahay, ayadaasa u weyn oo hooyadeed ayadaas ayaa ugu weyn, sad maqlaysiinba. Irsaaqaday ka sugaysaa hooyadeed, cunugeedii irsaaqad ka suga, ayadaa nafley ah, ijaar guri laga rabaa, waxay cunto laga rabaa. Ilaahay intaad ka baqdaan, xaasnimana iska laaftaan Soomaaliyey. Dadka dhibaataynaya weliba Soomaalida macnaha ma ahan, waa dadka dhibaataynaya gaar ahaan ayada dhibaatada ku wado ee ayaguna raba inay noolaadaan, ay rabaan inay ceeshaan, ay rabaan inay irsaaqadooda aan marnaba maalin laga hor istaagin. Ilaahay intaad ka cabsatiin iska daaya gabadha, irsaaqada Rabbiga qoray ha ku cariirina, ha ku dhibaataynina. Kolley waxba kama qaadi kartaano wax Alla samado kasoo qoray horta sinaba kuma seegayso, way helaysaa wixii Ilaahay u qoray, way helay. Laakiin ha ku dambaabina, itixaanka iyo dhibaatada iyo welwelka iyo walbahaarka ka daaya, si adinkana aad maaragta noloshiina hore idinkugu socoto ood Ilaahay adinkana idin caawiyo. Waa iga, maxaa la dhahaa, talo. Ayadana waxaan dhihi lahay, waxyaalaha mar walba lagugu bartay ee maaragtay iskoordada ee amba iska soo horjeedo iska daa, beenta iyo qaabdarada ah mararka qaarkood aad maaragtay sameynaysid adna iska daayaan ku dhihi lahay. Oo hadda waa isdilaahoo kala ka mid ah, inaa isdisha ma ahan. Walaalaha Soomaaliyeed, waa inaad soo hor fadhiisatid, walaalayaalow dhibkaas ay haysto, YouTube-ka shala aan furtay eed garabka igu siiseen ee igu caawiseen, dadka sidaa iyo sidaasaa laysoo weeraray, sidaas baa laygu sameeyey, waxba kama haayo. Runta iska sheeg, runta Ilaah kugu jecel. Maaragta beenta badani waa dhibaato badan taha. Iska daa beenta, runta iska sheeg. Walaalahaas shalay subscribe-ka ku siiyey ee heerkaa ku gaarsiiyey haddana way joogaan. Waa Soomaali dadka aad isugu arxamo markay runta timaado oo isu gargaaro. Mararka kale ha isla gooyaan, laakiin badankooda markay runta timaado aaday soo caawiyaan, wayna ku caawinayaan, wayna ku garab taagnaanayaan, wayna ku garab taagan yihiin.
Iska daa laakiin hadallada oo xanafta leh, hadallada xun ood adiga xataa naftaada iyo dadka qalbigooda aad ku gelinayso, muxuu ahayey, welwelka, inaan isdilaan rabaa, sunaa haystaa, waan la qaada, waa iska tuuraa, waase waxaasoo dhan waa dhibaato. Marka dhibaatana wax laguma helo. Runta usoo fariiso, runta ka hadal. Dadka ku dhibaataynaana hadda saan maqlaayay, waxaad rabtaa in si private aad u sheegto oo aan midiyaha la fadhiisan, waa sax, saasaa qurux badan. Dadka ku dhibaatayna haddaa taqaanid, waxba midiyaha ka sheegin, si private u sheeg, halayga qabta dhe Soomaaliyey. Dadka u xigo ku dacwey. Dadka hadda wiilkan oo kale waa wiil fiican oo dadka caawiyo, dhalinyarada caawiyo. Saxaafi waa wiil aad iyo aad u fiican oo dad dhalinyarada caawiyo. Ciddi maaragtay uu caawi karana, wixii uu ka caawi karana uu kaa caawinaya hadduu Rabbi raali ka noqdo. U sheega asiga iyo intii lamida, hoosna ugu sheeg. Waxaaga private ha iska soo dhigin, dhibaataha sii raadsanin, ummadaada ha isku kaa mid ahaato. Wax wanaagsan iyo maaragtay waxaan dadku ka naxaynin soo dhigo, maxaa dhaha, YouTube-kaaga iska shaqayso, sidaada kale u shaqayso, YouTube keliya ha isku hadlaynin. Muxuu ahayey, markaas sidaasan ayaan taladeedu ay ku wajahan tahay inaan kula taliyo, ku waaniyo inta aan awoodo aniga. Midda kale, waan isdilaynaa, waan isdilayaa, waan isyeelaa, aad ayay falxumadaas nooga badatay, iyo wax isdilay iyo wax maaragtay dhibaato isgaarsiiyey. Walaalayaalow, maaragtay, waxa wanaagsan hala share gareeyo, waxyaalaha fiicanna lasoo shirtaga oo soo maaragtay soo bandhigta oo wanaagga leh oo horumarka ku jiro oo dadka kale kugu dhiiranayan ayaguna inay kugu daydaan. Waxa maaragtay soo samayso adiguna, naxtin iyo welwel ka daa dadka, insha Allah. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay dadkaas ku dhibaatayna kaa qabto, ayagana inuu Ilaahay maaragtay iimaanka ku sugo oo inay iska kaa dhaafan Rabbiga ha kaso, oo ayagana inay kugu dambaabin adiga, adna aadan ku dambaabin, ood kala ceshtaan. Adduunka Ilaahay wuu wen yahay, arda Alla waasac, Ilaahay adduunkiisa wuu wen yahay. Aad kala noolaataan si wanaagsanna, aad adduunkiina ugu kala ceshtaan, insha Allah. Cimri dheer iyo caafimaadna Allah ku sii. Gabar yaraa tahay, noloshu way horeydaa, tartiibkaaga isdeji, noloshaada horu raadso. Keep going aan ku leeyahay, ha isbahdilin, ha dismoral ha iska dhigin, hore u soco ayaan ku leeyahay horyar, insha Allah. Dadka dhibaataynayana hore waan ugu waaniyey, ugu sheegay mar ee ka daaya gabadha yarta dhibaatada. Inta dismoraalka naga ah ee moraalka ka jabtay ee meeshan ka buuxdo ee qalbijabka ku dhacay, wax walbaba ha uga dhaca, meel kastaba uga yimaado, ayaa tirada ka batay. Qof kaloo hadda ismaaraynayo noloshiisa, walaalihii ismaaraynayo, hooyadiis iyo aabihiis ka fikirayo, asiga isdaberaayo, yaan la dhibaataynin oo intaasoo qof ay wax ka sugayaan. Rabbiga kaha laga cabsado. Khayr badan ayaan idin dhaafay. Fideoga hadduu kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay walaalkay macaan, walaashay macaan, habaryar, khayr Allah idin sii kulligiinba. Haddaad hore ila joogto, like iska saar. Haddaadan hore ila joogno, iga cusub tahana, subscribe-ka ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.